Martiqaadkani waxa uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee ka soo yeedha salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay markan isugu yeedheen haldoorka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degta goboladan. Ujeedaduna waxay ahayd gogol xaadhka qabsoomidda shirweyne dhaqan oo dhinaca midnimada beelaha deegaanadan salka ku haya. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha guddida salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu tilmaamay.
Weyaan muddaa lana soo eegaayey, waa war baa lanaga sugayey. Warkii lanaga sugayey baanu go'aansanay, haddaan nahay raggii la sugayey, inaan u soo bandhigno bulshada kala duwan, qaybaha bulshada kala duwan inaan usoo bandhigno.
Sidaasi oo kale ayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Saleebaan Cali oo iyaguna hadalka ka daba qaatay ay tilmaameen.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee beelaha Gadabuursi inaynu maanta halkan isugu nimaadno.
Hadalkaa maanta halkaa lagu hayaa waa hadal weyn, maqalkiisu wuu weyn yahay.
Brofesor Saleebaan Axmed Guule, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Faa'ise Sheekh Siciid iyo dad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen ujeeddada uu leeyahay kulankan, waxaana ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo qabsoomidda shirweyne noocan oo kale ah.
Loo baahan yahay guda iyo dibadba waa laga raalli baa laga yahay.
Waxaan aada u bogaadinayaa guddida dhaqanka, golaha dhaqanka halkaas oo fadhiya, in aan idinku hambalyeyno, inaan diyaar unahay qaybteeda inaan ka qaadano, in qoraalada iyo wixii talooyinana aan gacan idinka siin doono.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana loogu talagalay inay ka qayb qaatayaashu ka fikiraan isla markaana talooyin ka soo dhiibtaan sida ugu habboon ee uu qabsoomi karo shirweynaha beelahaasi. Cabdalla Cali Yuusuf.